Su-aalahaasi hal su-aalo ka mid ah ayun baynu sheekha insha Allahu tacaala weydiin doonaa, maadaama waqtigu dheeraaday. Haddii jaanisyo kale ay soo baxaan, kulanno furan oo kale marar kale insha Allah aynu isku dayin inaynu samayno. Su-aashaasi waxay tahay oo odhanaysaa: Sheekh, waxaadna tidhi diintii barashadeeda iyo cilmigii maadigaa barashadiisa ha la jamciyo, ha la kulmiyo. Waxaanaynu ogsoonnahay, buu saa'ilkani leeyahay, dee maadiga waxaa ku jira nadariyaad iyo fikrado islaamkiibaa aanu ogolayn, saa tusaale ahaan bani aadamku inay daayeer ka yimaadeen. Markaa seen u jamcin karnaa iyadoo labadiiba iska hor imanayaanoo aanay suura dee kanina uu diidayo uu leeyahay maya, kana uu leeyahay maya, waa sidaasi, sidaan u jamcin karnaa buu yidhi.
Horta su-aashaasi waxaa keenaya waa social media. Haddaan ka digayno, qofku hadduu diin baran lahaana waxaa kuma hadleen. Mid baan laakiin rabaa si waadaxa inaan idinku sheego. Bal car isku noqda oo intaad doontaan maqnaada oo waxaad keentaan hal shay oo xaqiiqiya oo science oo Qur'aanka ama diinta ka hor imanaya. Suurtagal ma waxaa ruux ku hadli karaa oo suuragala? Science-ku int wixiisa xaqiiqigii waa afcaalullahi, waa afcaashi Ilaahi. Qur'aankuna waa kalaamullahi. Ma suurtagal baa Qur'aanka oo kalaamullaahiya inay contradiction ku samayso ay ka hor timaado afcaashi Ilaahi? Su-aal kalean idin weydiinaya: wax alla waxa science-ka hadda la sheegaya ee science, ma Ilaahay baa abuuray mise Richard Dawkins iyo Stephen Hawking baa abuuray? Ilahay baa abuuray, suma? Isagoo sidaa unba yimaadeen, suma? Isagoo sidaana way ka tegayaan, suma? Soo sidaa ma horta? Isaac Newton isagoo dunidu sidan tahay buu yimid, oo buuruhu sidan yihiin, oxygenku intan leeg tahay, dhowr iyo labaatan maaragtay percent ay tahay, heliumku sidan tahay, carbonku sidan tahay unbuu dunida yimid, kadibna waa la kaxeeyey. Laakiin su-aal baan idiin sheegaya: science-ku wuxuu la micdiyay, mataqaanaa? Weligaa geel ma kaa lumay? Hadduu geel kaa lumo, geel oo uu nin kudha, "Allah, hashaadii heblaayahayd halkaa iyadoo daaqaysaan arkay, hashaadii kalena iyadoo halkaa daaqaysaan arkay, hashaadii kalena iyadoo halkaas daaqaysaan arkay," misagaa sameeyey? Allah waa hash wuu helay un, suma? Dee oxygenku isagoo sidanubay dunidu timid, dadkuna iyagoo sidanubay yimaadeen, buuruhu isagoo sidanubay yimaadeen, badda iyo densitygeedii waxba lagama bedelin, waa iska sideedii. Dunidu sidanubay ahayd, mid walbaabana u yimiduna waana ka tegey. Waa afcaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa jirta waxa la yidhaha takhmiinaat, waa hypothesis aan waxba ka jirin. Ka soo qaad adduunyada misay jirtaa? Wallahi niyow aan iska eegno, bal ka soo qaad intaa. Markaasaa waxbay sheegayaan. Dhowr sano kadib haddana way odhanayaan, arma intii maaha, way kasii badan, table baa sheegay. Haddana mid kale imanaya, maya wallaahi aniga waxay la tahay malihii hebel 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 baa malihiisa waa male. Taasi wadhannu laa yughni min alxaqi shayan, waa malo. Weliba waxaan isla waa akdabu khalqi illahi, waa kuwa bini aadamka ugu been badan. Calaa kulli xaal, aan u soo noqdo su-aasha. Bini aadanku evolutionka wax la yidhaahdo ah, bini aadanku uu soo evolve garoobo, bacteria ka yimid oo dabeetanana chimpanzee buu soo noqdo, uu soo evolve garoobay. Iminkana bini aadan baa noo suuraddan wey. Berrina waa la evolve garoobaya, waa la tatawuraya, waa la isa sii bedelaya. Malaha maroodi iyo dee wax loo socdo la garanay ma garanayno. Bini aadamku laakiin sidan uu dee uu iska bedeli doonaa. Nadaradaasi wax alla wax xaqiiqo ay haysaa waa been la kor dhabay, la hoos dhabay oo la goday oo aan waxba ka jirin. Aniga keliya saa mari Discovery Center oo Maraykanku leeyahay akthar waxa haystaa waa wada malaaxido. Waxay yidhaahdeen fikradda ha laga saara buugaagta cilmiga oo ha la geeyo artska, ha la geeyo artska. Oo waa maxay? Dad baa sidaa qaba ha la yidhahdo, laakiin waa shay xaqiiqada ka fog. Midda kale waxay yidhahdeen bini aadamku 1 milyan oo sano ka hor uu qalloocay oo sida daanyarka dee waa markuu halkaas soo socday ee uu yar rukuucsanaa. Markay sameeyeen xafriyaadkii Ethiopia ay sameeyeen, waxay ogaadeen weligii bini aadamku 1 milyan ma aha, ilaa milyan insaan iska ah. Haddayba waxay sheegayaan ay runtahay, annaga ma aaminsanin waxay sheegayaan. Calaa kulli xaal, ilaa annagu laabka iyaga aan gelino markaasaan rumaynana odhanna oo waa saas. Waxaan ognahay laakiin bini aadamku inuu weligii sidan ahaa. Diinta Ilaahay ninka aan baranay waa wareeraya. Asalaamu calaykum.